Tahdiidka iyo cagajuglaynta u dulqaadan mayno, xoog iyo xarig iyo nacfi wax aan kula harayno male, saqiir iyo kabiir waa ku dhimanaynaa meeshaas, ha la ogaado.
Dadka degan xaafadda Saybiyaano, gaar ahaan ADC agagaarka Howlaha Guud, ayaa cabasho ka ah dad ay ku sheegeen ganacsato. Ganacsatadan ayay tilmaameen inay ku hayaan dhulboob, iyagoo xusay inay la kulmayaan handadaad ku aadan inay isaga baxaan dhulkan, kuwaas oo ay ku sameynayaan saraakiil ay sheegeen inay soo adeegsadeen ganacsato. Dadka cabashada ah ayaa sheegay in dhulka ay u haystaan dukumiintiyada caddaynaya lahaanshaha dhulka, waana kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay tabashadooda.
Shirkan jaraa'id waxaan uga hadlaynaa cabasho aan qabno oo aan ka qabno xaafad aan degannahay oo Ilaahayna makan siiyey oo ku taalla IDC-da ayaa dhibaato nala ku hayaa, dad baa dhibaato nagu haya, kolla ganacsato nala kugu sheegay dhanka howlaha guud xaggeeda oo garaashada howlaha guud la yidhi waa laga soo gaday. Dadkaas waxay sameeyeen weerar bay nagu hayaan cad oo aan geed loogu soo gamban iyo tahdiid iyo cagajuglayn. Hadda waxay masna noogu dareen inay laamiga naga xiraan oo bacweyne iyo alwaax oo shaqo ay ku wadaan hadda oo hadda aan hortaaganna. Waxaan markaa ka codsanaynaa arrintaas inta ay qusayso dowladda milaan ka bilow ilaa tabeelle ilaa madaxweyne in hawshaas wax laga qabto, degmada gobolka in wax laga qabto. Dadkaas waxa waaye annaga waxay nagu hayaan tahdiid, annaguna gacmaha u laamayno. Xaafadda aan degannahay waxaa la yidhahdaa IDC ayaa la yidhaahdaa, dhul sharci noola ooso maxaa Siyaad Barraa ayay leedahay u haynaa. IDC inji waa la yidhaahdaa, asalkeeduna wasaaradda beeraha hoos tagtaa. Marka wixii sharci haysta oo sharci waa la saari karaa, wixii sharci ama ha nagu dhacaan ama lasoo saara haysta xisaab ha noogu yimaadaan, laakiin tahdiidka iyo cagajuglaynta u dulqaadan mayno, xoog iyo xarig iyo nacfi wax aan kula harayno male, saqiir iyo kabiir waa ku dhimanaynaa meeshaas, ha la ogaado, waa iga digniin waay.
Dhulalkii aan intaasoo sannadood sharciyada u haysanay oo deganayn in naqshi fisi iyo hanjabaad iyo dhibaato noola keenay. Waxaana ka cabanaynaa niman saraakiil ah oo ganacsato soo adeegsatay. Mudane madaxweyne, madaxweyneheena sharafta leh, nin waxaa tahay nin culumo aha tahay, labada dhinacba habar yar culumaa kaa dhashay. Ma u malaynayo ani sad bursiga noocaasa adiga kaama imaanin, laakiin nimanka shaarkaaga halaynaayo, sharaftaada ku dheelaayo oo ummadda hoostaada ku gumaadayo, waxaan jeclahay mudane madaxweyne inaa ka qabatid.
ADC-da waa dhul dukumentiya oo noolo istooyin leh oo laba madaxweyne oo hore ay mataqaanay ra'iisul wasaareyaal intaba ay baxsheen. Haddaan geynay waraaqahanagii ay arkeen, ma tixgelin, damacooda ayay tixgeliyeen. Waxayna wadaan adigu kuma fiicnid, anaa ku fiicanoo hanti leh. Sidaasaan haysa. Waxaan cabasho u nahay dowladdanada, waxaan nahay shacab canshuur bixiyaala, waxaan nahay shacabkii dowladda. Dowladda waa u simannahay, Ilaahay weyn waa u simannahay. Ninka hantida haysta barakaca dadka masaakiinta cuuryaamiinta leh ee marasta ah ee aan gurina gada karin, boosna aan degi karin, Ilaahayna waa u siman yihiin, dowladdana waa u simannahay.
Niman lagu sheegay ganacsato oo dhul la soo siiyey, la yidhi howlaha guud la yidhaahaa. Waxaa la ninkii madaxa meel la helaa majahu meel la raadsaaye, dhul aanan shuqul dhulka asagaa oo la siiyey ku lahayn bay u dhaceen. Dhul la yidhaahaa ADC oo dadkan shacabku degan yaho, ninba ayaga boqolaal boos ay leeyihiin oo ninba boos leeyahay oo ma taqaannaa u sharciyeysan yahay oo dukumiinti u haysto ayaa lagu soo xadgudbay. Marka sidaas daraaddeed waxaan dadkaasaan cabasho ka nahay inala ka celshaan rabnaa dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa meesha uga hooseyso, ninkii wax ka galo. Dadkan waa shacabkiini, waa dad wax badan meesha deganaa, waa dad dukumiinti haysto. Marka dadkaasaa cabasho laga yahay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad shacab ah oo masaakiin ah oo naafo leh oo dad cuuryaamiina leh oo dad maataa leh, cid walba oo bulshadaas maaragtay dadka ugu taagta daran ah, in maaragtay maanta dad ganacsata ah ay awood u sheegtaan.
Garabna ka dhigtaan ciidamadii dowladda oo nooc walba leh.
Kuma jirna intii la siiyey waa badsi. Nimankaa in dowladdu naga celiso ayaan rabnaa. Waxayna dhaheen anaku waxa waaye lacagaan idinku kacaynaa, idin baryi mayno. Waxa waaye waana ta'diidayaan, xoog bay noo sheeganayaan iyo xoolo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.